Munaasibadan oo ah mid dhowr qaybood isugu jirtay, taasoo ay soo abaabuleen dhalinyaro aqoon-yahano ah kana soo jeedo degmada Garbaharey, ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee dhalinyarada degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ahayd mid lagu sagoontinayay Brofesor Cali Maxamed Ciise oo ahaa shaqsi muddo dheer kusoo jiray waxbaridda, haddana ka fadhiistay howshii uu muddada soo waday, kaasoo soo saaray kana aflaxeen arday badan. Waxaa isla sidoo kale inta ay munaasabadu socotay shahaado sharaf la guddoonsiiyey laba arday oo kaalimaha ugu sarreysa ka gashay degmada Garbaharey imtixaanaadkii ay qaadayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana goobta hadalla dhiirigelin ah kasoo jeediyey aqoon-yahano iyo waxgaradka degmada Garbaharey.
Loo soo agaasimay, ka soo shaqaysay xafladda waxay ku saabsan tahay saddex ajande oo waxaa weye isku jiro. Ajandaha koowaad oo ah dhallinyarada deegaanka ee waxbaratay, qaarkood jaamacadaha ay ka soo dhammeeyeen dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, ee ku soo laabatay deegaanka, qaabka ugu wanaagsan ay uga qayb qaadan karaan horumarka deegaanka. Ajandaha labaad ayaa wuxuu yahay u hambalyeynta ardaydii imtixaanka qaranka ka gashay kaalimaha wanaagsan, sababtoo ah waxaan la soconnaa 15-kii arday ee ugu horreysay imtixaanka qaranka, saddex arday oo ka mid ah waxaa nasiib u yeelatay inay ka soo galaan deegaanka Garbaharey ee ah magaalo madaxda gobolka Gedo. Arrintaas ayada waxaad dareemi kartaan arday taqriiban ku dhow 27,000 imtixaan ay galeen, in 15-ka ugu horrayso saddex ka mid ah ay hal degme ka soo jeedaan waa wax aad waxaa weye cajiib u ah.
Marka u horeysa waxaan rabaa inaan ii sheegay halkan aan oo isugu imaanay oo ah ajandaheena koowaad inaan u mahad celinno, aan weyneyno, maalin weynna aan ka dhigno maalinka uu ii sheegay uu ka fadhi uu waxbarashada uu iska daayey Cali Maxamed Ciise. Ood ogtihiin waqti aad u dheer oo waqti adag uu la soo maray waxbarashada Garbaharey, heerka maanta aana gaarnay ee ah inaan waxbarashada heer qaran, heer state iyo heer gobolba inaan kaalinta koowaad inaan galno, waxaa sabab u ahaa isagaa la dhihi karaa. Marka waxaa weeye macallin aad noogu weyn, muhiim noo ah, inaan xasuusanana weynaynina u baahan.
Haddii aan nahay reer Garbaharey, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan aad ii soo jiitay hadalkii uu soo jeedinahayay weli oo ahaa in lagu abaalmariyey macallinka. Inta badan Soomaalida caado uma lahan ninka haddii mar uu shaqada ka fadhiisto ama waxa la yidhahdo shaqadiisii hore uu gabo, inta badan waa la iska fasaxa. Laakiin waxaa aad ii soo jiitay bahda Amiir Nuur in ay noo sheegay in waxyaabihii lagu abaalmariyey insha Allah uu macallinka uu noqon doono in mushaarkiisa iyo wax walba oo dhan meeshiisa ay uga socon doonaan.
Waxaa kale oonu hambalyaynayaa ardaydii kaalimada wax ku oolkaa ka soo hooyey imtixaankii qaranka Soomaaliyeed ee noo soo hooyey magaca iyo sharaftana waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna meesha aad rabtaan ha idin gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Saasna idinkugu ducaynana, waan idin hambalyaynaya.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa soo afmeeray guddoomiyaha degmada Garbaharey, Mudane Iimaan Cadow Kaarshe, isagoona ballan qaaday in arday walba oo kaalimaha ugu sarreeyo galo abaalmarin la guddoonsiin doono.
Mar aan u dabaaldegayno waxbarashada qaaliga ah oo maxaanku idhahdaa mar walba ay kaalinta koowaad ka galaan tan Soomaaliya iyo tan maamul goboleedka iyo tan gobolka Gedaba, reer Garbaharey ay ka galaan. Munaasabad loo sameeyey ardaydii maxaanku idhahdaa ee gashay kaalimadii koowaad waxbarashadooda oo runtii u soo hoysay magac aad u wanaagsan degmada Garbaharey, waalidiintood, macallimiintoodii, iskuulkii ay wax ka soo barteen iyo dhammaan reer Garbaharey oo dhan iyo maamulka degmada Garbaharey iyo midka gobolka Gedo.
Iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland dhammaantood u soo hoysay waqti, maxaanku yidhahda, magac qaali ah u soo hoysay. Dadaalkaas waxaa weeye mid aan ku faraxsannahay. Waxaanu idinka filaynana waxaa weeye intiina dambe mid aan idinka filayno weeye idinkuna inaad kaalinta waxbarasho oo wakhtiyada hadda aan soo gudubnay wixii ka horraysay aan ku wanaagsanayn, intiina hadda wax baranaysana waxaa weeye kuwa aan idinka filayno wey. Runtii waxaan aad iyo aad idinkaga filaynaa inaad noqon doontaan kuwa sii wada kaalintii waxbarasho oo aan kaga guulaysan jirnay marka lambar kowga aan uga guulaysan jirnay. Ardaydiinna hadda dhiganaysa dugsiyada hoose, dhexe iyo dugsiyada sareba, kuwa noqda mar kasta oo sanad dugsiyeedka la joogo kuwa kaalinta koowaad gala aan idinka filayna inaad noqon doontaan. Annagana haddii Ilaahay idmo waxaanu idinla garab taagnaan doonaa waxbarashadiinnu inay noqoto to aad ku faraxdaan, tu tayaysan, hoy wanaagsan leh, macallimiin faraxsan, agab waxbarasho oo aan mar walba wasaaradda waxbarasho iyo ka maamul ahaan wixii aan isu xilqaami karnaba isu xilqaami doono.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbahaarey ee ah xarunta gobolka Gedo.